Qodobada halkan aynu ka akhriyi doonnaa waa qodobadii masiiriga ahaa ee shirka ka soo baxay ee kulamadii badnaa iyo lagu gorfeeyey. Ugu horreyn, qodobka koowaad waxaa weeyaan beeshu waxaa lambar one u ah oo qodobka koowaad uu noqonayaa in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay mid muqadisa oo aan gorgortan gelin, islamarkaana ay garab taagan yihiin maal iyo moodba ay la garab taagan yihiin qarannimada. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa beeshu waxa ay qaadatay in ay dadka ay dal iyo degaan iyo dadba wadaagaan in ay nabad kula noolaato, islamarkaana ay wada jir wax u wada doontaan, wada jiraanna. Qodobka saddexaad, wixii tabasho ah ee beeshu dhinaca xukuumadda iyo dowladda ay ka qabto waxay u mari doontaa hab diblomaasiyad ama siyaasiya oo cidda markaasi loo xil saaray ay u madax bannaan tahay inay doontaan wixii kaga maqan. Qodobka afraad, beeshu waxay isla galartay midaynta sekadda beeshu in ay beesha Xasan Cabdille iyo Gaashaanbuurta Reerow Maxamed ee Magaado in la mideeyo sekada. Lamber 4, in la sameeyo sanduuq dhaqaale oo ka dhexeeya beelweynta Xasan Cabdille iyo bahwadaagtooda gude iyo debadba. In meel looga soo wada jeesto halista maandooriyaha khatarta ku haya dadka iyo deegaanka. Cid kasta oo wax naga dhexeeyaan dhaqan, deegaan, siyaasad, waan la xaajoonaynaa markay habboonaato. In la xoojiyo deegaamada dayacan ama dayacu ka muuqdo ee beesha iyo bahwadaagta iyo dadka ay wada degan yihiinba sidii horumar loogu dooni lahaa, islamarkaana loo horumarin lahaa deegaanka. In musharaxiinta beeshu ay leedahay ee dhinaca siyaasadda ama golayaasha u ordaya iyagana la kala saaro oo lagu kala saaro magaalada Burco, iyada oo guddigu ay markaasi u xil saaran tahay. Waa 13-ka xubnood ee guddigaa, cuqaashuna ay garab taagan tahay in 23-ka bishan aynu ku jirno magaalada Burco lagu kala saaro, si ay markaasi uga soo baxdo halkaasi wax lagu kalsoon yahay oo tartan gala ama ragga halkaasi ku tartamaya lagu kala saaro. Qodobada kale ee ku jira waxaa ka mid ah in beeshu ay isugu iman doonto shirarkooda oo ay markaasi guddigu iyagu u xil saaran yihiin xilliga ay u qabanayaan. Cid kasta oo dhiig iyo dheecaanba uu dhex yaallo in loo qabto wakhti, islamarkaana lagu dhammeeyo wixii dadka wax kala galeen ee beesha ay wax kala galeen lagu soo afjaro. Qodobadaas ayaa la isla gartay oo ay beeshu soo saartay iyo bahweynta reer Aw Maxamed ee Magaado. Wabilaahi tawfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Dhammaan marti sharafka halkan fadhiya, kii hore u joogay ee shirka hayey iyo inta lagu soo casuumayba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Salaan ka bacdi, ugu horrayn waxaan u mahad celinayaa marti sharafka meelaha fogfog ka timi ee ku timi codsiga iyagii iyo inay nagala soo nala xidhaan shirka aanu ka codsannay ee masaafaa dheer soo martay, iyo kuwa meesha dhow joogay ee wakhtigoodii qaaliga ahaa ku bixiyey. Labadaba waxaan leeyahay waanu idiin mahad celinaynaa. Mahaddaa kadib waa idin soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa. Beelweynta Xasan Cabdille iyo danwadaagteeda oo halkan ku dhan dhammaanteedba waa idin soo dhoweynaynaa. Annagoo ku hadlaynaa afkii beelahaas, waxaanu leenahay soo dhowaada. Waanu ku faraxsannahay kasoo qaybgalka shirka nagala soo qayb gashay iyo haddii Alla ka dhigo ixtiraamka aad samayseen, waanu ku faraxsannahay. Annana si fiican oo keliya mugla baan idiin soo dhoweynaynaa. Intaasna soo dhoweynta ayaan kaga tegayaa.
Ilaahay haynoo barakeeyo allabariga. Allah ina ka aqbalo. Ilaahu naga aqbalo, Ilaahu naga aqbalo, Ilaahu noo barakee, Ilaahu noo barakee, Ilaahu roobka noogu shub, Ilaahu roobka noogu shub. Wixii xumaana Ilaahu nagaga suuli, Ilaahu wixii xumaana nagaga suuli. Ilaahayow, Rabbigayow, ubadkayagaa Aanu ka cabanayno Ilaahay noo soo hanuuni ee khamriga iyo waxaanan garanay sidaa Ilaahay noo soo hanuuni, iyo kuwa jaafaajirqayaba, iyo kuwa jaafaajirqayaba Ilaahu noo soo hanuuni, Ilaahu noo soo hanuuni, Ilaahu noo wanaaji. Ilaahay saasaanu ka baryaynaa. Beesha Xasan Cabdille iyo dawadaagtooda reer Xaaji Maxamed Ilaahay ha u aqbalo, hayna wada aqbalo. Intaas waxa weeye ducada, Allah inoo aqbalo saas.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu alayhi wasalam. Marti sharafka beesha iyo dawadaagteeda Xasan Cabdulle iyo dawadaagtiisa, marti sharafka culimada, cuqaasha, codkarka, ninkarboodka, hablaha, dhalinyarada iyo ilmada, saxaafadda iyo madaxda dowladda, maqaam kastoo ay leeyihiin, waxaan ku salaamaya salaata islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullah. Intaa ka bacdi, raallaha layga hadlo, waxaa laga yaaba in hadalku ila dheeraado. Qodobo baan ka hadlayaa. Shirka laftigiisa qodobada ka soo baxay baanu qeyb ka ahay. Markaa sidaan u leeyahay waa hadalku hadduu ila dheeraado iga raalli ahaada. Intaas baan sheegayaa. Codsina waan sitaa aan ka codsanayo deegaanka iyo ummaddan degan qaran ee degmada Qoryooley. Marka hore duco waa la duceeyey, Ilaahayna aqbalo. Ducadaas waxa weeye waa jima kolle, waa saacatulijaabo. Ilaahay shirkaa iyo wixii ka soo baxa barakeeyo iyo diiro iyo qarannimo iyo kudayasha halkan ka muuqata. Intaas waxa weeye ducada.
Waxaan aad iyo aad iyo aad u hambalyaynaynaa oo aan bogaadinaynaa oo aanu haddii Alla kuu rooynahay barakaynaynaa oo aan u ducaynaynaa, anigoo ku hadlaya afka beelaha ama martisharafta guudba, waxa aan bogaadinaynaa oo aad iyo aad aan ugu faraxsannahay shirka aad qabsateen beelaha Xasan Cabdille iyo Magaadle oo ehel aanu nahay dhow oo dana badan inaga dhexeeyaan. Haddii reerka aad wada taaliin ama aad wada dhalateen uu dee wax wanaagsan qabsado, adigana waxbay kuu tahay. Waa idinku hambalyaynaynaa runtii, xigaalkii jira Allah idinka dhigo. Waxaan rajaynaynaa go'aamadaa wanaagsan ee masiiriga ah, kuwa idiin gaarka ah iyo kuwa inaga dhexeeya iyo kuwa deegaanka oo dhani uu wada leeyahayba, Ilaahay inuu inoo hirgeliyo ayaan rajaynaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل على محمد. Waa la duceeyey, Ilaahay ducada ha inoo aqbalo. Shir wanaagsan baa inoo dhacay. Qoladaa martida ah ee aanu soo casunnay ee inoo timi ee sida wanaagsanee sharaf kale u soo shirtayna aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Shirweynaha Xasan Cabdiliye baa wadaagtiisa wiigga fadhiyey qodobada macnaha lihi ka soo baxeen ama sida wanaagsan shirka uu soo wadayna waan hambalyaynayaa, aad iyo aad baanu hambalyaynayaa. Arrimuhuna iminka waa laga hadlay, dee majoritigoodiiyo wax badan oo iminka anigu aan ku darayaa ma jirto.